Shirkadda diyaaradaha Mudan Airways ayaa duulimaadyadeedii waxa ay ka bilowday garoomada Muqdisho iyo Boosaaso, sida uu warkan istuudiyaha Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirkadda diyaaradaha ee Mudan Airways ayaa si rasmi ah duulimaadyadeeda uga bilowday garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxayna diyaaradani rakaabkeedii ugu horreysay maanta ka soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona geysay magaalada Boosaaso. Sidoo kale diyaaraddu waxay maanta samaysay duulimaadyada magaalooyinka Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, Gaalkacyo to Muqdisho. Dhammaanba rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa soo dhoweeyey adeegyada ay diyaaraddu u soo kordhisay iyo sida wanaagsan ee ugu shaqaynayaan shaqaalaha diyaaraddu. Cali Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta diyaaradda Mudan Airways ayaa warbaahinta SBC uga warramay adeegyada ay diyaaraddu u soo kordhisay shacabka Soomaaliyeed.
Diyaaraddan waxay ka shaqayn doontaa insha Allahu tacaala Soomaaliya gudaheeda oo dhan, gobollada, gaar ahaan Puntland. Waxay ka shaqayn doontaa Boosaaso, Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Muqdisho, Kismaayo, Nairobi, Jabuuti. Bishan aynu hadda ku jirno aakhirkeeda iyadana waxaan rajaynaynaa falaygii Dubay inaannu insha Allah isagana bilowno. Marka waxaannu leenahay ruwacadaagii soo rogaal celi Mudan Airline iyo mar labaad ku soo dhowaada bulshada reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaarado badan baa jiray oo ay Soomaalidu leedahay, maxay kaga duwan tahay?
Diyaaraddani waxay kaga duwan tahay diyaaradaha badan ee Soomaalidu ay ku isticmaasho waddanka gudihiisa. Waa diyaarad muwaadina oo laga leeyahay dalka oo ay leeyihiin niman u dhashay gobolkan. Sidaa darteed horeyna loo yiqiin, aadna loogu darsaday maqnaanshaheedii intay ka maqnay dalkan, iyada iyo diyaaraddii ugu horraysay ee hooyada Puntland ahayd ee Damal Airline la odhan jiray. Waxaa dhashay Damal Airline, Mudan Airline. Magacaasi dib buu ugu soo noqday, aadna dhegaha iyo indhaha reer Puntland ay u danaynayeen waayahanba. Marka waxaanu leenahay marxaban bikum, ku soo dhowaada diyaaradda insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa wada shaqayn wacan. Dhammaan xafiisku wuxuu ka furan yahay Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso ayaad ka helaysaan Puntland. Boosaaso gaar ahaan waxaad ka helaysaan dhammaan agentiyada ku yaalla ama travel agencyga ku yaalla magaalada. Xafiiskeeda main officekeeduna wuxuu ku yaalaa Hotel Imaaraad qaybtiisa hoose.
Diyaaradani Mudan Airways ayaa waxay ka mid noqon doontaa diyaaradaha duulimaadyada tooska ka samayn doona garoonkan caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada tan Boosaaso. Tan iyo markii dib u habeynta lagu sameeyey garoonkan diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaa marba mar ka dambaysa is soo tarayey diyaaradaha duulimaadyada tooska ka samayn doona. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Boosaaso.